Maalinta qiyaame inka dorongna tintiis.
Allow hana silcin.
Oo sakiima naarad hana cunsiinin.
Subxaanallah.
Shabakadda wararka Kulmiye.
Kulamana jirto, kaamana jirto.
Fidno ruux ka shaqeeya uma hayno war fiican.
Isna kaa fili maayo foolxumo ruux u bareeray warsan inaad ka faafiso.
Haddii aan falanqayno xumaantaad falkinayso, ficilkaaga hadiidi.
Bale intaadan faruurin marka hore ka fiirso.
Waa waano kugu filan haddii aad wax fahmayso.
Kulmiye.
Kulamana jirto.
Kaamana jirto.
Subax wanaagsan, Ramadaanulkariim saaxiibayaal. Qodobada wararka Raadiyo Kulmiye saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah roobab dabaylo wataa oo xalay ka da'ay deegaano ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka oo ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Iyo kulanka madaxweynayaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo shaki badan laga muujinayo.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2018, dhanka kalena ay ku astaysan tahay 2da bisha Ramadaan sanadka 1330, waa 1939-ka hijriyada. Maryama Cabdulle Xasan ayaa warkaas oo dhan noo haysa.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin, aad baad u mahadsan tahay. Jimco wanaagsan, Ramadaan Kariim dhegeystayaal. Warkii oo dhan. Roobab dabaylo wata ayaa xalay ka daayay deegaano ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahin ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Shalay warbixin ay soo saareen saraakiisha ku shaqada leh saadaasha hawada waxaa lagu sheegay in roobab wata dabaylo xoogani ay ka di'i doonaan deegaanada Somaliland iyo Puntland saacadaha soo aadan. Wararka aan saaka ka helayno deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa ku warramaya in xalay ay jireen roobab watay dabaylo xooggan. Magaalada Boosaaso iyo sidoo kale deegaanada u dhow dhow ayaa laga soo sheegayaa inay halkaasi laga dareemayay ama ay jireen dabaylo, kuwaasi oo xeebta ka go'ayay. Dhanka Somaliland, magaalo xeebeedyada Saylac iyo Berbera dabaylo xooggan ayaa sidoo kale laga soo warinaya, waxaana saqdii dhexe ee xalay ka da'ayay roobab, iyadoo dadku ay sheegayaan in dhowr saacadood uu da'ayay roobkaasi. Laasqoray sidoo kale baddu waxaa la tilmaamayaa in ay jiray waa kicin dhanka badda ah, iyadoona sidoo kale dadku ay warinayaan in dabayluhu ay burburiyeen qaar ka mid ah dhismayaashii halkaasi ku yaalay.
Wasiirka horumarinta beeraha ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in meelo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland lagu arkay dabaylo, balse ma cadda ayuu yidhi khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa guddi u xil saaray xalinta dagaalka Tukaraq. Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin ayaa warbixintaa dhamaystiraya.
Kulanka xubnaha guddiga joogtada Golaha Shacabka Soomaaliya ay yeesheen waxaa looga hadlay dagaalka maalmihii lasoo dhaafay dib uga soo cusboonaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku baaqay in dagaalkaasi si deg dega loo joojiyo. Sidoo kale kulanka xubnaha guddiga joogtada waxaa looga hadlay fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle, kuwa oo fatahaad ka sameeyey gobolada Hiiraan iyo Gedo. Ugu horeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo isfahmi waaga keenay in lagu dagaalamo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isagoona dalbaday in iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aan dhiig la daadinin.
Baaq nabadeed. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu baaq nabadeed u jeedinayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka labada dhinac, Puntland iyo Somaliland, in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Tukaraq, wixii khilaaf ahna lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo la tixgelinayo fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Kulanka xubnaha guddiga joogtada Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kaa oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle, waxaana guddigan uu qayb ka qaadan doonaa guddigii horey xukuumadda u magacaawda iyo sidoo kale guddiga ay saareen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dhammaantoodba iska kaashan doono sidii wax loogu qaban lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka.
Degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaana idaacadda Kulmiye. Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Aqoontiina kororsada karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Xalay waxay ahayd habeenkii labaad barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo si habsame leh uga socda idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena muuqaal ahaan uu u baahiyo TV-ga Muqdisho Cable. Barnaamijkan xalay waxaa ku tartamay degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda, iyadoo halkaasi uu ka dhacay tartan aad u xiiso badan oo labada degmo dhibca ahaan ay aad isugu dhowaayeen. Sidoo kalena qaybta majaajilada ayaa qayb ka ahayd tartankii xalay oo ahaa mid aad u qosol badan.
Markaasaa lii dhalay waqtigaasaa lii dhalay aniga.
Ani meeqa jiraan ahaa markaan tiyaatarka koraayo? Waxaan ahaa 18 jiraan.
Wallahi waa usacbi jiray.
18 jir. Marka
anoo lii dhaliyan usacbi jiray wallahi.
Meeqa sana dhegeysanaysa?
Meeqa sana dhegeysanaysa? Shimaali? Atoway ceesh waa ka go'ay. Ceeb ceeb kii lahaa jooga. Hore lama iga soo raacay.
Shimaali Axmed Shimaale.
Ugu dambayntii ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddigii garsoorayey labada degmo ee Warta Nabadda iyo Kaxda.
Tartanka caawa wuxuu u dhexeeya labada degme ee kale ah Kaxda iyo Warta Nabadda. Haddii aan ku hormaro degmada Kaxda, waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey 3 ka mida way garan weyda, afarna way garatay, su-aalna way ka faa'iidaysay. Sidaa daraaddeed Kaxda waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Degmada Warta Nabadda waxaa la weydiiyey 7 su-aal, toddobadeedii waxa ay garan weyday laba ka mid ah, shanna waa ay garatay, su-aalna waa ay ka faa'iidaysatay. Sidaa daraaddeed iyana waxa ay la timid 12 dhibcood. Tartanku wuxuu kusoo gabagoobayaa Warta Nabadda oo 12 leh iyo Kaxda oo 10 leh.
Caawa ayay noqon doontaa habeenkii saddexaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ku ballansan degmooyinka Dharkeenle iyo Daynile oo la filayo in uu dhex maro tartan aad u xiiso badan, maadaama labadan degmo ay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan marka la fiiriyo tartamadii ay horey uga qayb qaateen.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Waxaa faahfaahino laga helayaa qarax banbaano oo xalay lagu weeraray maqaayad ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Abaara 8dii fiidnimo ee xalay Ayaa kooxo hubaysan waxay bangacmeed ku weerareen maqaayad ku taalla xaafadda Onodka ee magaalada Baydhabo, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad shacab iyo askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Inta la og yahay, shan qof ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi, waxaana la geeyey isbitaalka magaalada Baydhabo. Askariga ayaa la tilmaamay in qarax aysan wax ku gaarin, balse rasaas uu furay ayaa lagu warramayaa in hal qof oo kale uu ku dhaawacmay. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Baydhabo kamaysan hadlin, balse waxaa jirta in ciidamadu ay xali baaritaano ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo.
Warka subaxee Radio Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Waxaa dunida isha lagu hayaa kulanka ay ku madalsan yihiin madaxweynayaasha labada dal ee Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, waa Kim Jong Un iyo weliba madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Labada dhinac ayaa ka hadlay, waxaana la muujiyey baqdin inuu baaqdo kulankaasi ku aadan. Waxa uu noqon doonaa mid taariikhiya haddii labada madaxweyne ay kulmaan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxee Radio Kulmiye ayaa saakoo Jimca intaa ku dhan. Cidda warkeena seega dib waxa ay kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne Radio Wadani ay naga dhageysan karaan. Galgaduud, gaar ahaan Cadaado, waxay naga maqli karaan Radio Cadaado. Hayaan waxaa naga dhageysan kara dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo. Mareykanka kale ee FM ayay naga maqli karaan. Live stream, Facebook Live, adduunweynaha intiisa kale dadweynaha ku sugan ayaa naga dhageysan karee. Subax wanaagsan.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Yaa ilaah sun han cunsiinin.
Niyow shileeda leeslu hayta maykii dhii.
Midaan soomaneenaan arkay waa yaabay.
Saqiir miya?
Maya.
Sakaraad miya?
Maya.
Safar miya?
Maya.
Malaha Soomaali ma ee ajnabiga dalka rooguwa.
War Soomaali waaye.
Haa, anaa gartay, masariigtaa hadda i dhaafay.
Laftirkiisa waaye.
Kaas weligiis maba soominbo.
Ma soomaa la idhaayo, waa la yaqaanaa kaa.
Sakiimanaarada aamohay.
Saddex jeerna wuu naxayaa.
Macnaha waa shalaynayaa.
Haye, saddexdood.
Kow, markii la afuraayo waa naxaa.
Maalinta ciiddana wuu naxayaa.
Maalinta qiyaame inka dorongna tintiis.
Allow hana silcin.
Oo sakiimanaarad hana cunsiinin.
Subxaanallah.
بشهر رمضان صوم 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 صوم.